بسم الله، الحمد لله، الثناء ولله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaanba madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ummadda muslimiinta dhammaanteedba meel kastoo joogto. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay ha idinka aqbalo camalkii wanaagsanaayaad soo qabateen. Bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ummadda ku nool degmadana waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarag, ha la iscafiyo. Waa maalin khayr leh, waa maalintii Ilaahay ummadda muslimiinta ugu nimceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaam cala rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle caafimaad iyo nabadgelyo inagu ciidsiiyey. Waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka meel ay joogaanba. Waxaan ugu hambalyaynayaa curashada bisha ciidda ciidalfidriga. Ilahay waxay noo weydiinayaa caafimaad, cisi, cibaado iyo in camalkeeni wanaagsanaa inoo aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadqab, horumar. Waxaan xaggan aad ugu mahadnaqayaa faamiligeyga iyo maxaanku idhahaa tiimka islaamka oo dhan, qoysaskooga kala duwan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina minkum saalix, ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Ilaahay naga aqbalo wanaaggii iyo khayrkii iyo maxaanku dhahaa acmaashii wanaagan ee soo samaynay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii leylatulqadarka la kulsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaa kaloon salaamayaa waalidiinteyda qaaliga ah, hooyaday, aabbahay. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan akhyaarta asxaabtayda ama faamiliga kale. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon Ilaahay kaga faa'iidaysanaynaa baryadiisa maalinta ciidda ah inuu Ilaahay raxmaddiisa si hagarli'iya inoogu shubo oo inoo da'siiyo. Waad arkaysaan waddanka waxa ka jira inay abaarihii macno soo noqonaya yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa fursaddan qaaliga ee maalinta ciidda islaamkaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo biidnillaahi kariim. Ilaahow raxmaddaada noo shub baan leenahay. Ummaddan reer Somalilandna waxaan leeyahay calooshiinu saafi ha noqoto, allabariga haynugu bato. Wax bila aadan bixiyaa wax alla wax uu qabanayaa ma jiro ummadda islaamkaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan asxaabtayda, eheladayda iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan walaalaha qiimaha le aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan gobolkaygii ku ciidayo, inaan magaaladeydii joogo. Waxaan halkan aad iyo aad aan uga salaamayaa waalidiinteeda, ugu horreysa hooyaday Cana Muuse Ciltire. Waxaan aad u salaamayaa marwadeeda qaaliga Deeqa Faarax Xasan. Aan dhammaan walaalaha islaamka meel kastay joogaan.